Qaala ninkan saxaabigan Zayd Camr bn Akhtab Alansaari, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Ansaar miyuu ka dhashay, mise xaliif buu ku ahaa oo dhaqan buu ku ahaa, mise ilma adeer bay ahaayeenoo maadaama ay dhex deghayeen baa loo tiiriyey? Intuba waa la sheegaa. Sida loo badan yahay, nin reer Bani Xaaritha oo reer Bani Khasraj uu ahaa, saxaabi aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu yidhi maalinkii nabiga anuu imid oo Madiine uu yimid, yaanuu meel kor ka yimid baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu arkaybu inaan aad u fiirinayo nabiga, bal wejigiisi iyo qaabkiisi iyo moogtaha dee hawsha la sheegayo inaad u kuurgasho ood fiiriso way fiican tahay. Wabacdamaa aslama, wuu islaamay, tawxiidkii buu qabsay, haddana nabigu aad anuu u fiirinayo buu arkay buu. Markaasuu wuxuu yidhi kaale soo kac. Waan soo kacay. Halkaan gacanta geli buu. Meeshaan gacanta geliyey waxaan taabtay buu khaatamu nubuwa, tiin barihii moorigii istaamkii nabinimadaan taabtay. Kadib nin qiimo badan buu noqday. Dhowr iyo 12 dagaal oo nabigu qaaday buu ka qayb galay. Wadaa saxaabiga Abi Zayd nin muqaatil ah oo mujaahid oo qiimo badan buu ahaa. Nabiguna waa u duceeyey, mucjiza mucjizaadii baa ka muuqatay. Maalin baa nabigaanoo la joogo wuxuu codsaday buu idhi biyo ha lay siiyo, biyo ii keenaan cabo. Weel baan biyo ugu soo shubay, weelka markaan biyihii aan wado yaan tin ku arkay buu tinkii baan ka bixi, markaasaan nabiga siiyey. Nabigaa i fiiriyey, nin aad u quruxsanna wuu ahaa, Ilahay qurux kuma shaqeeyey wadaadkan Camr bnu Akhtab ah. Markuu nabigu biyihii cabay buu ii duceeyey buu markaasuu allahuma jamilhu wa adim jamaalah, ilaahu qurxi buu ninkan Camr ibnu Akhtab, horaanbu waa quruxsanaaye, ilaahu qurxi oo wa adim jamaalah, quruxdiisa iyo bilicna ka muuqatana allow u daa buuri intuu nool yahay. 120 sanuu ku dhintay. Maalinkaa nabigu uu sidaa yidhi kadib 93 sanuu sii noolaa, 93 sano. Markuu nabigu sidaa waa nimaan la soddonka buuxinin wey, waa aragtaan bay la tahay. 120 sano sii noola, wiilkiisi baa ka warramay, saxaabadii baa ka warrantay, hal tinoo ciraa ma yeelan, garhweynna waa laha oo madow, madaxa ayaa dhowr xabo oo ciro ah oo madaxiisa qurxisa baa ku taallaa layidhi, oo cirnimadaba ku quruxsan oo dhihi showd madowgaba ayaa ka quruxsan. Xagga wejigiisa isma bedelin baa la yidhi. Ruux markuu duqo maxaa lagu yaqaanaa? Inuu wejigiisu uruuro, laalaamo, xogow coodhcoodho, kaduuto, aad yeelato sariimo fara badan iyo godad badan oo biyuhu qaadaan. Way fahanteen barma waxaan ka wada? Sidiisi asagoo maalinku nabigu u duceeyaa buu ku dhintay. Wa hada min mucjizaatihi calayhi salaatu wassalaam wa min barakaatihi, ducooyinkiisa Ilahay u barakeeyey. Saxaabiga way saxaabiga caawa inoo warramaya. Qaala wuxuu uhi saxaabiga sallaa bina rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa idan danqashada nabigu u danqaday ee saxarka xataa u diiday buu nabigu ugu duceeyey. Saxarkii buu ka daadiyey, wuxuu ka bixiyey, waana u adeegay. Nin aad u qiimo badanna waa ah.